La soo casharka 331 ee tafsiirka.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Suuradda 78 waa suuratu Naba, suuradda loo yaqaano suuratu Cama, makiya, wa aayaatuha 40. Suuradda 40-ka aayadooda baa juskan 30aad uu ka bilaabmaya. Jus Camana waa laydhaa, iyadana suuratu Cama laydhaa. Suuraddu waxa Ilaahay uu ku bilaabayaa diidmo uu ku diidan yahay dadka diinlaawayaasha ah dafiraaday dafireen Qur'aan iyo qiyaamada. Taa Ilaahay waa ku eedeeyey, wuu ku ceebeeyey, waanu ku canaantay. Wuxuu soo bandhigayaa oo suuraddu aad ay ugu nuuxnuuxsanaysa awoodaha Ilaahay ee uu ka hirgeliyey, ee ka muuqanaya, ee uu ku fuliyey, ee uu ku wado caalamkan, iyo sida cajiibka ah ee wax badan oo indhaheennu ay hayaan isagu u abuuray. Markaasaa wuxuu ku xigsiinayaa qaybaha dambena dadka tan ka tegey kollayba inay abaalmarinuun u dambayso, iyada oo qaybina jannada ku xadhoon doonto, qaybina naaraha. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo bandhigayaa labadaa qolo abaalmarintooda iyo qiyaamadii muuqaalkeeda. Markaa kii halkan dafiray waa ka maalintaa murugadii iyo cabashadu ay ku badan doonto. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Bilowgii waxa weeye cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuuna kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuun. Hanjabaaddaa iyo waxa isku xidhan hanjabaaddiiyo hirgashayba. Suuraddu ereyada luqadaabaa ku badan, markaa waxay u baahan tahay in la isyara dul taagoon laga degdegin. Waa Qur'aanka had iyo jeer Maka kusoo degay, ereyada culculus ayaa ku badan, oo dee waxa uu ahaa Qur'aanku dhaabad buu ahaa. Taxadiga macnihiisu waa dhaabad, waa dhaabad adag oo culus oo la hordhigayo dadka. Dadkii dafiray Qur'aanka yidhi nebigaa iska abuurtay, ayaa Ilaahay wuxu uhi meesha haddii dee wax la abuuranaya bal abuurta idinkuwa, bal keena kaloo kale. Markaa suuradaha had iyo jeer kusoo degaa Maka kusoo degay waxay yihiin icjaaskooda oo badan daraaddeed ereyada luqada ah ayaa ku badan, markaa macnaha xeesha dheer leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, can innaba'i alcadiim, warkii weynaabay isweydiinayaan, alladii kiibay isweydiinayaan hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku diidanaayeen. Kalaa ha daayeen waxaa, sayaclamuuna way garan doonaan waxa gaadha. Uma ka kaalayoo kalaa ha iska daayeena, sayaclamuuna way garan doonaan waxa gaadha. Alam najcal ilarda, dhulkii miyaanaan ka dhigin buu Ilahay yidhi, mihaadan gogol mid goglan, waljibaala buurihiina waxaanu ka dhignay awtaadan qodimo iyo masaabiir haya dhulka. Wa khalaqnaakum waanu idin abuurnay basharka haddaad tihiin aswaajan idinkoo noocyo ah. Wajacalnaa nawmakum hurdadiinnii waxaanu ka dhignay subaatan mid raaxo ah oo tacabka jaraysa. Wajacalna leyla habeenkiina waxaanu ka dhignay libaasan mid dhar iyo hu iyo waxaa xidhataan idiina. Wajacalna nahaara maalintiina waxaanu ka dhignay macaashan waqta almacaash, goor la shaqaysto. Wa banaynaa fawqakum dushiinnii waxaanu ka dhisnay Sabcan toddoba samo oo shidaadan aad adag oo aan fududayn oon dilaacayn. Wa jacalnaa waxaanu abuurnay siraajan qorax wahaajan aada u iftiimaysa. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha maa'an biyo fajaajan aada u butaacayo burqanaya. Linukhrija bihi si aan ugu soo saarno biyaha xabban firi dadku cuno, raashin dadku cuno, iyo wa nabaatan daaqu xooluhu cuno. Wa jannaatin beeraan ku soo saarnay alfaafan hawray oo isku wada maran oo dhirtu isku baxday. Sidaas sidaa markaa suuradda bilowgeedii noqday. Maxay isweydiinayaan? Istifaamkaasaa Ilaahay uu ku bilaabay su-aashaa. Waa canaan, waa hanjabaad, waa hadidaad, waa diidmo lagu diidan yahay diidmaday diideen xaqa. Marka ereyga can ama xuruufuljarba marka xarfulistifhaam uu galo ama ismulistifhaam uu galo, waxaa laga jaraa had iyo jeer aliful istifhaam, alifta laga jaraa. Oo fiima anta min dikraaha, fiima iyo cama iyo calaama, maadaa markuu had iyo jeer xarafkii jaargalo waxa go'aya aliftii baa go'aysa. Waana la isku idqaamay miimkii iyo caynkii nuunkii can ku jiray, labadaasaa la isku idqaamo, camma saasay kusoo baxday. Maxay isweydiinayaan? Su-aashaasaa Ilaahay dadka uu soo jeediyey. Gaaladii waa kuwana faraara yeesheena waa filqan yihiin, wareerkooda iyo hadalkooda waa badan yahay. Waxaanay ku murmayaanay isweydiiyeen muxuu yahay? Wax lagu murmo muu noqdeene, waxa uu noqon lahaa wixii qowl keliya oo midaysan laga qaadan lahaa, rumayntiisuna iimaanka ay ka mid ahay. Waxay isweydiinayaan can innaba'i alcadiimi aladii hum fiihi mukhtalifuun, warkii weynaaye iyagu ay isku khilaafsanaayeen. Waxay isku khilaafeen warkii weynaa, waxay isweydiinayaanay ka muransan yihiin warkii weynaa. Maa huwa naba'u alcadiim? Warkaa weyni muxuu yahay? Culimada intooda badane waxay ku tilmaameen Qur'aanka kariimka ah. Waa qul huwa naba'un cadiim, war weyn baa Ilaahay uu ku sheegay. War oo dhami markuu isu tago waxyiguunbaa u weyn, war kale oo barbar imanaya dee ma jiro. Suuraddan aynu soo dhaafnay aayadda ugu dambaysay, fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun, warkeebaa barbar geli kara Qur-aanka ee ay rumaynayaanay odhan karaan kanaa u dhigma Qur-aankii oo la rumaynaya ma jiro. Marka Qur-aanku waxa weeyaan war weyn. Hebelow noo waran, waxba ha ku warwareegin adoo waxyi haya, waxyigaaba ku warramayba, wixii hore uu kuu sheego, wixii dambuu kuu sheego, waxaa tahay buu kuu sheego, waxa lagaa doonayaa buu kuu sheegay. Annaba alcadiim waa war aan laga dhargin, war la qabaa xiise male baynu nidhaahnaa. Haddii iminka war laguu sheego oo lagugu celiyo, warniyo waan maqlay waad leedaa, waa dhadhan ma sameeye, halkaa ku jooji, waan maqlay. Laakina alculamaa laa yashbacuuna min hada naba, cid kale iska daayo aqoon-yahanka diintu kama dhargaan warkan iyo Qur-aankan kariimka. Maalin walba jawhar iyo xikmad ayaa ka soo burqatay Qur-aanka. Jinku waa kii markii uu maqlay naftiisii uu ka hakan kari waayey Qur-aanka, ilaa uu hoggaansamo qalbigiisii uu Qur-aanku qabtay, cid kale dacda. Annaba alcadiim nasiib darrun bay tahay dadka intoo Ilaahay annaba alcadiim uu siiyey isku khilaafay. Waa nasiib darrada haysata kuwa, nasiib darro haysata weeye dadkii oo muslimiina diintii Ilaahay ku abtirsanaya oo waxyigii haddana waxyigii aanu anfacaynin oo aanu maraynin, ama ku muransanoo qaadan la, ama dafiray oo diiday aan idhaahna ee ku dhaqankiisa. Marka nimankan gaaladaa Ilaahay saasuu ku eedeeya can innaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Marka way isweydiiyeen waanay ka murmeen. Siday ugu murmeen? Qaar waxay yidhahdeen waa sixir, oo waa kan marka uu ninka helo afadiibuu ka kaxeeyaa, marka uu inanka helo odaygiibuu ka kaxeeyaa, marka uu walaalka helo walaalkiisa kaleu ka kaxeeya. Laba islaasimsanaa oo dadka ah ayaa midi markuu qaato kii kale maba dayaba, wuu ilaawaa sida qofka la madiideeyey. Ila madiidadu waa sixire, madiidadu Waa qofkii oo la basbaaseeyey oo shaydaan lagu salliday oo dabeetana la duufsaday oo la derderay. Marka maadaama sidii had iyo jeer qofka marka la sirxo uunan cid kale u danayn jirinee uu ciddaa sixirtuunu raaci jiray, sidii oo kale qur-aankuna dadka u galaabay yidhahaan qaarkood. Marka sixir bay ku sheegeen, qayb kale gabay bay ku sheegeen, qayb kale kahana iyo fal bay ku sheegeen. Marka say isugu khilaafeen waa saas. Culimada qayb ka mid ah baa waxay leeyihiin warkan ay isweydiinayaan gaaladu iyagoo la yaabsan waa qiyaamada, qiyaamaha weeye. Oo de ina yowma alfasli kaana miiqaatan, waaba kaa markiiba lasoo qadimayba. Isagana way iskhilaafsan yihiinoo dee bani aadamkii qaybtii wanaagsaneed way rumeeyeen oo mu'miniinteennu waa rumaysannahay, arkaantii iimaankana wuu inoogu jiraa. Waxaynu ku qanacsannahay maalin maalmaha soo gebagabaynaya oo qiyaamo la yidhaahdaa inuu jiro oo la kala bixi doono, wixii isku marnaay o dhan kala baxaya. Qayb ka midina basharka waa diidanta. Marka ikhtilaafka halkani qaybi sawaabkay ku taagan tahay, qaybina baatilka alladii hum fiihi mukhtalifuun. Mid kastaba ha la yidhaahdee labaduba waa war weyn, kanna waxyigaa inoo sheegay, kanna waaba waxyigiiba. Marka cidda had iyo jeer waxyigu siduu sheegay khilaaftay, khilaafkaa waa ku eedaysan yihin. Kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuun, way ogaanoo way ogaan doonaan. Shayga marka had iyo jeer hanjabaadiisa lasii badinayo waa lagu celcelinaya. Qofka cadhoodaa ama cidda cadhootaa way ku celcelisaa, waad garan doontaa oo waad garan oo waad garan. Kalaa sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun, hanjabaadii bay ayay ka turjumaysaa labada aayadood la soo celceliyay. Ama kalaa sayaclamuun way garan doonaan fi dunya, uma kalaa sayaclamuuna fi laakhira, adduunyada waxa gaadhay garan. Wade ilaahay awliyadiisu u hiilin oo qur-aankiisu u hiilin oo cadow buu abaal marinoo aakhirana way garan doonaan. Kalaa sayaclamuun waxay garan doonaan qubuurta, waxay garan doonaan aakhiro, mid kastaba dheh. Laakiin arrinkaasi wuxuu isugu biyo shubtay ilaahay kalaamkiisii ka diiday. Ilaahay baa u hanjabay subxaana wa tacaala. Hanjabaadda ilaahayna ma beenowdo. Inuu ilaahay qiyaamaha keeni karo, inuu qur-aankan keeni karo, waxaba u markhaatiyaba bal awoodahan eeguu leeyahay ee aan cidina sheeganayn, cidina dafirayn. Cid sheegan karayso odhanaysa annagaa arrimahan oo dhan fulinama jirto. Cid dafiri karayso odhanaysa waxyaabahani wax jira maaha dee iyo nataafsii ma jiro. Insaanku wuxuu ku dareemi karayaa intan ilaahay uu sheegay oo dhan dareenkiisan indhaha baabu ku taaban karayaa. Marka haddaba ilaaha intan oo dhan awooday ee aanay dhib ku lahayn ee dheefta badan ku qabtaan, sidee buu ugu cuslaanayaa qiyaamadan iyo qur-aankan inuu keenaa? Marka isnaadku si toosabaa ilaahay isagu uu isugu tiirinaya arrimahan, sidaasaan yeelay oo saasaan yeelay oo saasaan yeelay iyo saasaanu yeelnay. Waa maca cadamatihi wa kibriyaa'ihi, cidima wehelinayso oo cidi kuma lamaanee, waa keligii ilaahay. Laakiin kibriyaaga iyo weynaanta uu leeyahay daraaddeed buu u leeyahay saasaan yeelay saasaan. Hadalladan cid kale odhan kartaa ma jirto. Intuu midiisa soo taagay inuu dhaa anaa yeelay oo anaa yeelay oo anaa yeelay, dee waxaa la odhanaya bal kaa haddaad sheegatay kan keen, dabeetana fashilaadiisa biasraci waqtin mumkin. Qofku marka u horeysuu fashilmaya, sidii Namruudba uu ugu fashilmay Nebi Ibraahim markuu la dooday. Alam najcal ilarda mihaada, dhulkii baan gogol ka dhigay baa ilahay uhi. Haa, waa gogol wey oo dee dhulku bal iminka hawadan u bax, haddaad badda fuusho waxuun baad tabaysa, gogoshii way kaa maqanta. Haddaad hawada marto waad dareemaysa, haddaad gaadhiga raacdo waad dareemaysa. Qofku iminka hadduu dawaqo ifadhiisiya unbu odhanaya, dhulka itaabsiiya. Hadduu isagoo fadhiyo dawaqo ijiifiya buu odhanaya. Meesha keliyuu aaminsan yahay waa dhulkan. Naftu waxay nasanaysaa marka ay sagxaddaa gaadho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gogol buu inooga dhigay mihaad, sida ilmaha yar xoolkaa loo goglay oo kale ayuu inoogu goglan yahay. Alam najcal arda mihaada, yaa goglay dee ee kala fidiyey? Ilaahay subxaanah. Waljibaala awtaadan, buurihiina wuxuu ka dhigay qodimo oo lama garan jirin casriyo dhowaa wixii ka horreeyey xigmadda buuraha, laakiin diraasad badan oo basharku ay sameeyeen baa waxa ay ka markhaati kaceen sidaa waxyigeennu uu sheegay culayska daakhiliga iyo culayska sarada inay dheeli tirayaan buuruhu, oo dheefaha ugu weynay leeyihiin inuu ka mid yahay inay ka ilaaliyaan dhaqdhaqaaq aan ku habboonayn dhulka.
Waaljibaala awtaada. Wakhalaqnaakum aswaajan, anaa sidaa yeelay oo anaa saa yeelay oo anaa saa yeelay baa Ilaahay uuna leeyahy tabaaraka wa tacala. Waan idin abuuray idinkoo noocya, waan idin abuuray idinkoo noocya. Bal keebaa odhanaya anaa dadka noocyadaa abuuray? Ma jiro. Mid kastoo gaalahoo Ilaahay diiday mid odhan karaya anigaa noocyada dadka abuuray ma jiro. Marka dadku waa aswaaja, bal abuurkooda eega, abuurkiibaa la yaab leh oo aswaajnimadooda la yaab leh. Siday aswaaj u yihiin dee waa lab iyo dhadig. Biyaha yara tarankee aabbaha quraca ka dhacay mar lab buu ka dhigayaa, marna dhadig buu ka dhigayaa, marna mataanuu ka dhigayaa, midina lab yahay midina dhadig yahay. Hadduu doono lab buu ka dhigaya, saddex buu ka dhigaya, afar buu ka dhigaya, qaar shan iyo lix dhalaada soo ma jiraan. Oka aswaajan wuxuu ka dhigayaa dakar iyo untha. Aswaajan buu ka dhigayaa kuwo noocya ah. Uur hooyaa eex laga bartay bay dhahaan Soomaalidu. Maxay uga jeedaan? Islaanunbaa mar qura waxay dhalaysaa mid cad iyo mid madow. Labadii waaba kala noocba, waa aswaaja. Kanina aad buu cad yahay, kanina aad buu madow yahay. Ilaa nin intuu yaabay uu nebiga u yimid uu yidhi dee kan mabaan dhalin mala anugu, aniga islaantu baanu cadda, isna wuu madow yahay, xaguu ka yimid dee? Waa kii nebigu su-aalaya lahaa geelaaga mid midab gaari ma jiraa? Suu yihi haayo, xaguu ka yimid dee? Waxa laga yaabaa buui awr dhaliyo hore, inuu awr hore raacay oo meel kale uu kusii xidhan yahay cirqi iyo wax, dee isagana waa laga yaabaa bui inuu awrdhaliyo hore raacay. Almuhim aswaajan qaarkood baa dhaadheer, qaarkoodna way gaagaaban yihiin, qaarkood way xoog weyn yihiin, qaarkood waa daciif, qaarkood waxa weeyaan qaar dabeecad wanaagsan, qaarkoodna way dabeecad xun yihiin. Intoo dhammi waa aswaajan. Basharka aad aragtay layaabka badan ee markaad dhex gasho aada la tacajabayso waa aswaaj. Ilaahay baa abuuro sidaa u kala kaxeeyey tabaaraka wa tacaala. Wajacalnaa nawmakum subaatan, hurdadiinniina wuxuu ka dhigay qaatic, mid jaraya. Muxuu jarayaa? Sabtigu waa goynta. Sabata shaya wuu gooyey. Muxuu jaraa? Hurdadu maxay jartaa? Tacabkay jartaa. Qofkii daalanaa mar alla markaa uu seexdo ayaa tacabkii maskaxdiisa iyo jidhkiisa haya uu ka go'aya. Markaa waxaa lagu soo ururinayaa un raaxa Ilaahay hurdadii uu ka dhigay subxaana raaxo. Wuxuu ka raaxaysanayaa rafaadkii nololeed ee soo gaadhay maskaxda. Waa arrimo muujinaya dacfiga insaanka. Ilaahay ma qabato hurdo, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Laakiin insaanka sina iyo nawm iyo nucaasba way ku dhacaya. Wuu ku qasban yahay oo isagoon dooranin boon diyaarba u ahaynba, ba lagaba yaabo in uu dagaal ku jiro ayaa hurdadaasi ay qabanaysa. Kadibna wuxuu ku qasban yahay inay maskaxdiisaasi gasho qaybuuba, maqnaansho nooc kale ah, isagoo nool inuu nooc kale galo. Marka Ilaahay waxa uu ka dhigay raaxo ayuu ka dhigay. Marka haddii dee intood qayisho aad seexan waa kugu dhigo, seexan waa aad ku dhacdo, Ilaahay raaxadiisi baad iska qaado. Balwad baad isticmaasho, waar waynu mirqaamaynaa baad tii tacaalow naqmax, kaalay aan qayilne, dee so adigan raaxadii Ilaahay ku duulay. Hadhow unbaad odhan doontaa dabeetana waxuunbaa kuu khaahaayiraya, qofkii waxuunbaa u khaayiraya, kaasi wuu isoo eegay, kaasi wuu idoondoonaya, kaasi saasuu habartiisuu ka bilaabaya, carruurtiisuu ku xigsiinaya, ummadoo dhan buu sanifaya. Marka raaxada Ilaahay uuna siiyuu noogu mano sheegtay yaynaan ku duulin. Qof balwad lihii miyirqabkiisu caadi ma aha, raaxadii Ilaahay baaba ka maqanba. Ilaahay raaxaduu siiyo ugu mano sheegtay qur-aankaa ka maqanba. Subaatan wajacalna leyla libaasa, habeenkiina dhar buu ka dhigay, dhar buu ka dhigayoo waxa uu inagu daday si hurdada loogu faa'iidaysto. Oo had iyo jeer madowgaasi waxa uu saacidayaa iyo libaasnimadiisana hurdadu saacidaya. Hurdada habeenkii aad seexatay iyo ta maalintii ma isku dhigmaanba ayaa cilmiga caafimaadku uu qiraya. Saasay tay siaa Ilaahay ugu dooray waqtigaa waqtigii hurdada. Saacadda aad qaadato habeenkii waxaa laga yaabaa inay u dhiganto dhowr saacadood oo maalintii ah, ama dheefta aanad kaba helinba maalintii. Marka habeenkii Ilaahay wuxuu ka dhigay waqtigii la seexanayay ee sida dharkoo kale dadka u asturayay si uu qofkani uga faa'iidaysto raaxadan. Libaas ayaa Ilaahay uu ka dhigayoo dee waa kaa dadkii asturay, kaa dadkii asturay weeye si ay u nasan karaan.
Laakiin macnuhu maaha libaasan buu ka dhigo dee sidii dharkaa loo xidhinayaa oo qofku isqaawin karaa. Qolyaha qaarkood baa waxay idhaahdeen dee dharku dhigan karaa, qaar kalena waxay idhaahdeen haddii libaas si cad loogu sheegay armaa lagu tukan karaaba habeenkii sida dharka loogu tukado. Kullu daalika daliil ma lahae. Haddaad gudcur joogto, gudcur oo habeenkii damta ha aad joogto, haddana markaad tukanayso iyo markaad ummad la joogtada dee alaabtii dhigan maysid oo isa soo qaawin maysid oo odhan maysid dharkii Ilaahay uu sheegaan xidhnahay dee. Laakiin waa inaad inaga soo asturtaa cawrada. Cawro la fayda waaban isla daranahaybe, waa inaad inaga asturtaa oo gudcur kasta ku jiro yaan cidiba ku arkin, Ilaahay baa ku arkaya, astur. Saas cibaadada ku ansaxay. Wajacalna annahaara macaasha, maalintiina waxa weeyaan waqta almacaash, waa goortii la shaqaysanaya, addoomuhu ay shaqo tegayeen. Hadday duruufi kalifto dee haa, habeenkii waa la shaqo tegi karaayo maalintii wuu seexan karaa qofku, waa duruufuun, laakiin xaaladdu markay caadiga tahay waa sidaas. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaadan, toddobada adag ee Ilaahay uu dusheenna ka dhisayna waa samooyinka. Samooyinka toddoba ayaa Qur-aanku ku tilmaamay, toddobadaasoo aad adag oon diiqdiiq iyo daldalool midnaba lahayn, sidii aynu kusoo maraynay Suuratu Tabaarak bilowgeeda. Wajacalnaa siraajan wahaajan, waxaanu abuurnay faynuus aada u iftiimaya, waa qoraxda, aada buu iftiimaya. Iftiinkiisaasi wuxuu saacidayaa shaqadii maalintii, iftiinkiisaasi waxa uu saacidayaa labadan arrimood ee daba socda. Waanzalnaa min almucsiraati maaan fajaajan linukhrija bihi xabban wanabaatan wa jannaatin alfaafa. Wahaajnimada iyo kulaylkan qoraxda wuxuu saaciday inuu Ilaahay ku soo kiciyo daruuraha, oo markuu kulaylkaasi ku dhaco badweyntii baa daruuri ay ka soo kacayaan, heegooyinkii iyo waqalkiibaa xagga kore istaagaya, kolkaasaa Ilaahay uu soo maroojinaya. Mucsiraat waa kuwii biyaha soo daadinayay, soo la maroojinayay. Siraajan wahaajan, kulaylkii qoraxdu wuxuu ka qayb qaatay inuu Ilaahay xubuubkaa iyo nabaadkaa soo saaro. Kulaylkii qoraxdu wuxuu ka qayb qaatay beerahaasi inay soo baxaan, ilaa waa tamartii biyuhuna ay ku imanayeen, baadkuna uu ku baxayay, dad iyo dunyaba ay dheefsanayaan. Intanoo dhanba eega, waa in la wada taaban kara inuu kuba noola. Waa aaya, waa nicma, waa min alaalaa'i wa min alaayaat. Aayaadkii Ilaahayna way ka mid yihin, aalaagii Ilaahay iyo nicmooyinkiisiina way ka mid yihin. Marka mucsiraadku waa daruuraha oo dee casara shaya yacsir, shayga marka la maroojiyo waxay soo maroojiyeenay soo daadinayaan biyo fajaajahoo aada u fara badan. 100 booyadood iminka haddaynu soo hinjinno mandiqad yaroo kooban aynu hareeraha kaga qabanno, maba ililadaha rogmadaa way yaraanaya. Dhibicda Ilaahayee ka soo hoorta daruurtaa bal u fiirso oo hadday 5 mirir hayso eriyadoo dhan way rogmanaysa. Maan fajaaja, xikmad Allah meesha ku jirta iyo awooda leh. Dhibicda Ilaahay macno gaaray wadata, sir gaaraa ku jirta, awood gaaraa ku jirta, saa Ilaahay uu sheegay fajaaja. Oo basharku markay isu tagaan biyahay soo daadiyaan, marnaba kama ag dhowaan karayo dhibicdaa yara soconaysa. Waxaan ku soo saarayaa xubuub iyo nabaat. Kuluu warcaw ancaamakum, cuna xubuubka, xoolihiinana daatiya. Marka xubuubkani waa firidii aynu cunaynaynu dheefsanaynay, nabaadkiina waa kii dadkeen dunyadeenu ay cunaysa, dadkii wuxuu cunaya dunyadii cunay balaalka awoodda. Wajannaatin alfaafan, beeruhu isku maraan. Alfaaf, alfaaf waxa weeyaan yaltafu bacduha bibacd. Marka barwaaqa jirta waxaa lagu yaqaanaa dhirtu aad bay faraqyadeedu way bataan, laamaha firdha kani kanuu ku marmaa, way isku wada duubantaa, masaa meel dheer waxba laga bidhaamin kari waaya. Marka beeraha baxay ee hawray ee isku wada hagaagay ee isku wada duubmay waxaa soo saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala bi hada almaa almubaarak. Intaa awooddaa haddaad qaadatay waad ku qanciye, batu kalena eeg. Inna yowma alfasli, maalinka kala saarku waa qiyaamadee, kaana miiqaata, wuxuu noqday mid dadka loo waqtiyeeyey. Yowma maalin weeye yunfakhu fi suur, carooggii Ilaahay baa la afuufayaa. Fata'tuuna afwaajan, waa idin iman doontaan idinkoo kooxa ah. Wa futixat isamaa, Samadiina waa la furay, fa kaanat abwaaban, albaabay noqotay. Wa suyirat iljibaal, buurihiina waa la socodsiiyey, fa kaanat saraaban, waxay noqotay sida dhalanteedka ama dhalan habaabistoo kale. Ina jahannamo naarta la yidhaahdaa kaanat mirsaadan, waxay noqotay mirsaadan mid u diyaara cadowga oo dhufay isugu jirta u qarsoon iminka. Lidaaqiina ma'aaban, lidaaqiin kuwa xadgudbaya xaddii Ilaahay tallaabay waxay u noqotay ma'aaban, marjic, meelay u laabtaanoo kollayba aanay gafayn. Laabithiina fiiha, way ku nagaanayaanoo way ku jirayaan axqaaban, muddooyin aad u dheer oo nihaayo lahayn. Laa yaduuquuna fiihaa, ma dhadhaminayaan markay naarta ku jiraan bardan qabow, walaa sharaaban cabbitaan wanaagsan, ilaa xamiiman biyo kulul bay cabbi, waghasaaqan iyo dheecaankii laga maroojiyey kuwa sare. Jazaa'an wifaaqan, waa abaalmarin waafaqsan camalkoodii. Innahum kaanuu iyagu waxay ahaayeen dadka sidan loo naaray laa yarjuuna xisaaban, xisaabba kamay cabsan jirin. Laa yarjuuna may rajaynaynoo kamay cabsanaynin xisaaban, xisaab Ilaahay uu qiyaamo xisaabiyaa liiska uguma jirin. Wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagiina way beeniyeen buu Ilahay yidhi, kidaaban beenin, Ilaahay waxyigiisiina way ku gacan saydheen. Wa kulla shayin wax walba axsaynaahu kitaaban, aniguna qoraal baan ku koobo camalkoodii baa diyaar u ahaa. Faduuquu buu Ilaahay leey dhadhamiya, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, cadaabun mooye wax kale ha iga filina buu Ilaahay. Halkaasuu ugu gebagabeeyey gaalka. Awoodahanna Ilaahay baa iskale subxaana. Waxa weeye adduunyadana isagaa maamula, aakhirana isagaa maamula, arrimuhuna isagaa loo daba fadhiyaaye ka go'a Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa adduunka u aragteen ee ugu sallimteen ee u dayseen inuu isagu maamulo, aakhirana isagaa maamulo. Siduu maamulaana waa noocan wey. Qiyaamo maalin la yidhaahdo maalmaha soo gebagabeeyey buu sameeyo, magaciisa loo bixiyey yowmulfasl, maalinka kala saarka. Waxaa la kala saarayaa wixii isku marnaay o dhan, xaq iyo baatilkaa la isku dhex tari jirayoo Ilaahay baa kala cadaynaya. Muuminka iyo kaafirka ayaa isku dhex jiray oo la odhan jiray kuwani waa isku qolo, kuwani waa isku jinsiyad, kuwani waa isku mid. Ilaahay baa kala saaraya maalintaa. Daalimka iyo madluumka adduunyadii isku marnaayoo dad badani ay mararka qaarkood madluumka laftiisa daalin ku sheegi jireen, kii dulmanaa ayaa la odhanayay mararka qaarkood waa daalin, ilaa arrimaha dabarognaa. Arrimuhu way dabarognaayeen markay adduunyadii joogeen, dadka diinlaawayaashii markay gacanta ku hayeen. Maalintaasaa Ilaahay uu kala saaraya yowmu lfasl. Ahlu janno iyo ahlu naarkii baa la kala saaraya, saa aynu arkayno. Ilaa xayawaanka kuwii isqabsadayna la kala saaray, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo digayey waxa uu sheegay xataa neefka neef kala hirdiyey ee geesaha ku dhuftay waa looga xaqaadi doonaa, waa looga xaqaadi. Ridii geesaha lahaydee tii seenyada ahayd geesaheeda ku gujisay waa looga jari doonaa. Yowm alfasl kaana miiqaatan, mid loo waktiyeeyo weeyo, wakti cayiman buu leeyahay oo aanu kana horreynaynin kana dambaynayn, laakiin waa lama huraan maalinkaas, maalinkaas waa lama huraan. Yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, waxaad dadka u sheegtaa maalinka suurta la afuufayo. Suurtaasi waa wax Ilaahay un og yahayoo malag buu u dhiibay malaa'igtiisa ka mid ah, waa diyaar, Ilaahay unbuu amar ka sugayaa. Isaga laftiisu ma yaqaano goorta bahashanu gacanta bahashanu hayo, suurtanuu hayo ma yaqaano goorta oo afuufayo, laakiin siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dhegtaasunbuu raariciyeyoo wuxuu sugayaa goorta la fari doono ayuu sugayaa. Maalinkaasi kolka lagu dhufto suurtaa lagu soo baxayo, natiijada ka dhalatee waxa weeye in la iman doono kii dafiray iyo kii ogolaa, kii diyaargaroobay, kii isdhigtay, intuba fata'tuuna afwaaja, fata'tuuna afwaaja. Yuu qoslin nin qiyaama ka dambeeya, leanno ma garanayo labada qolo miduu noqonayo. Qofku dee qur-aanna kuuma sheegin, xadiisna kuuma sheegin ka aad noqonayso, ma ahlu jannaha baad noqonaysaa mise ahlu naarka. Waxaana qur-aanabaa ka warramay qiyaamada iyo kulaylkeeda iyo kadeedkeeda iyo dadku halku kala marayee qosol ma joogo.
Jeeroo kaadhka jannada la qaato inta ka horraysa waa warwar iyo walaac iyo diyaargarowey. Afwaajan, kooxo, kooxdani waa ahlu naarkii, kuwan kale waa koox kaloo daba socota, kuwan kale waa munaafiqiintii, iyagiiba waa kooxya, ahlu naarkii waa koox, ahlu jannihiina waa kooxo, iyaguna dee way sii kala darajo sarreeyaan oo way isdaba socdaan oo qaar baa jannada hore loo gelaya, qaar baa muddo laga joojinaya. Afwaaj. Wafutixat isamaau fakaanat abwaaba, samadii baa la furo, albaabay noqotay, linuzuuli lmalaa'ika, si malaa'igtii usoo degaan. Samadii adkayd unbaa la daldalooliyey. Marka abwaaban, malaa'igtii maqarka ay u ahayd ee deganayd ayaa ka soo daadegaya, waxay ka soo daadegayaan samadii, sida aayaadka dambe aynu ku arki doonno, iyagoo safsaf oo howlaha Ilaahay uu diray u heelan ayay ka soo dareerayeen meeshii xarunta u ahayd iyo saldhigga. Waa kan Ilaahay daldalooliye, laablaabay ee furfuray, ka dareera baa la leeyahay. Buurihiina waa la socodsiiyo, saraab bay noqotay. Saraabku waxaa la idhaahdaa bahashan dhalan habaabista aynu idhaahno ama dhalanteedka ee aad biyo moodayseen haddana biyo ahayn. Saasoo kale wey macnaheedu waxa weye laa shay, buurtii adkayda xadiidka ahayda, buurtii adkayda dhulka haysay baa waxba la'aan noqonaysa. Ilaan baalkan la idhaahdo dhalanteedku ma aha wax la taaban karo. Naarta jahaname la yidhaha waa mirsaad, ina jahannama kaanat mirsaada lidaaqiina ma'aaba laabisiina fiiha axqaaba. Meesha waxa ka dhacaya mirsaad, ina rabbaka labilmirsaad. Rasid ama rast rasada wuu ku gabaday wey, waa cid aan ku gafayn oo ku halaagaysa oo halkaa kugu jirto adigoo balaadla oo iska socda un aada u gelaysa un, adigoo iska dhegweyn ahoo dhaadan oon waxba kala ogeyn ayuunbaa lafka uga gelaysa. Marka ina rabbaka labilmirsaad kolkuu Ilaahay leeyahay, Ilaahay addoomaha dhabagal buu ugu jiraa, iyagu iskama arkayaan, isagoo eegaya ayaana iska eegayn oonay arkaynin subxaanahu wa tacaala. Marka aragti la'aanta aanay Ilaahay arkayn bay addoomuhu ku kadsoomayaan. Naartan haddii la arkayo waxa lagu galo looma dhawaadeenba, iyo holoceeda iyo waxa ka karaya iyo balaayooyinkeeda. Marka iyadiibaa mirsaada oo malaa'igta meeshaa joogaa mirsaada, waxa loo meel dhigay wey. Naartiina waa u diyaarsantay, shaqaalaheediina gaal waa u diyaar. Weliba Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa duqyaanka, asxaaba duqyaan, kibray, kibirka badane, muuminka ku kibray, ee diinta ku kibray, ee Ilaahay ku kibray, kuwaasi waxa weeye abaalkoodu ma'aaban, inay marjicu tahay, axqaaban, laabisiina fiiha axqaaban. Miyaa laga soo baxaya talow? Jeel waa laga baxaa, tan lagama baxayo. Marka xuqbigu markiisa hore muddada dheer buu ahaa, boqolaalka sano ah, laakiin tan macnaheedu waxa weeye waa maa laa nihaaya, weligeedba abad alaabaad ayay ku jirayaan. Maxay calafay ku qabaan? Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban. Qabow ma jiro. Waxa qabowga la idhaha insaanku kolkuu kululaado waa ka u horreeya u baahan yahay. Naar la sheegaya qabow buu u baahan yahay, baraf buu u baahan yahay, ma jiro. Sharaabna ma jiro, cabitaan waxaa jira unoo laga soo reebay xamiiman waqasaaqa. Xamiimku waa biyaha kulaylku uu gaadhay meela laogyahay, qasaaquna waa kuwa sare ee eedaadaya silcaya dheecaanka laga soo maroojiyey baa kuwan kale lagu shubay, kuwaasaa looga dhigay raashin jazaan wifaaqa. Waa abaalmarin waafa Ilaahay muu dulmiina, waa abaalmarin waafaqsan camalkoodii. Maxay ku eedaysan yihiin? Ila qofkani hadduu ciqaabtan galay waa inuu eed ka horraysay galay. Eeddani waxa weeye aayaadkii Ilaahay iyo aakhiradii Ilaahay bay diideen, waaba intaa. Arkaantii iimaanka ayuunbay dafireenoo Ilaahayna may ogolaan, aakhiradiisiina may ogolaanin, aayaadku keenayna way diideen. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, aakhiray diideen wey mar haddaan xisaabay. Ilaa qofka muuminkaa xisaab buu ka cabsanaya oo isagaa tiisa xisaabinaya si xisaabta dambe ugu sahlanaato, laakiin xisaab aakhiraa jirta mabay rumaysnayn. Marka iimaanka qofkee wanaagsani waa ka ku baraarujiye qofka inuu aakhiro xusuusnaado. Insaanku inta uu aakhiro xusuusan yahayna tudhaaluu leeyahay, dadku u tudhayaa, duunyadu u tudhayaa, xayawaanku u tudhayaa, wuu xishoonayaa, Tudhaaluu leeyahy, naxariis buu leeyahay, leanna wuxuu dareemayaa in rikoord jiro oo waxaan laga qorayo o dhan buu aaminsan yahay, malaa'igtu ka qorayso camalkiisa, dabeetana waa la soo celin doonaa buu leeyahay. Haddaba yaad eedine u kaadi. Laa yarjuuna xisaaban wakadabuu biaayaatina kidaaba, aayadaha iyagiina way beeniyeen, beenin aan kala hadh lahayn. Biaayaatina waa idaafa, Ilaahay baa le aayadahaygii, Ilaahay waxyigiisi cidda beenisay dee waa abaalkeeda. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba, iskamuu filayn insaanku taa. Aniguna waan koobay wax walba, qoraal baan ku koobay. Wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum, qoraalkoodii wixii ay sii qadimeen iyo waxay akhireen labadaba waa qorayna. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban, gebagabadii bay noqotay xaaladooda. Ha qayliyaano, hanalaga dabciyo, muddo hanalaga saaro, ku noqon mayno. Gebagabadii waxa weeye faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban. Ina lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihiin oo sugnaaday mafaazan, guul iyo horumar. Xadaa'iqa beeray leeyihin, waa acnaaban iyo cinab, geedtimireedkii iyo geedkii cinabkii iyo midhihii ka baxay. Wa kawaaciba bay leeyihin, habla daayar oo atraaban iswada leeg. Wa ka'san galaas bay leeyihin dihaaqan buuxa, laa yasmacuuna fiihaa ma maqlayaan jannada dhexdeeda lagwan wax bilaa macno ah, walaa kidaaban beenna ma maqlayaan. Jazaa'an juzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarinoo min rabbika Ilaahaaga xaggiisa ka diyaarsanuu Rabbi keenay. Cadaa'an wa acdaahum cadaa'an, Ilaahay baa deeq siiyey xisaaban badan, aada u badan, waafi ahoo ku filan, kafiira ayaa Ilaahay u siiyey. Ilaahayna awliyadiisii sidan u abaalmariyey. Qur-aanka waxaad eegtaa, akhri suurad walba oo ahlu janno iyo ahlu naar sida looga warramo eeg. Intee suurad walba markaad soo bilowdo, suuratulfaatixa intaad ka soo bilowdo suuratunaas gaadhsii, ahlu janno iyo ahlu naar sida looga warramo. Waxalla waxaasoo dhan waxa ay tilmaamayaanu Ilaahay dadkan inuu cudurdaar dhameeyey. Waa loo cudurdaar dhameeyey dadkan. Waxaa haddaad samayso jannadaasaad gelaysa, intaa haddaad samaysana naartaasaad gelaysa. Bal adigu labadan isla akhriyo, isbarbar dhig kaad dooran lahayd, kaad dooran lahayd baad isbarbar dhigaysa. Muttaqiintu waxay leeyihin mafaazan. Mafaasku waa liibaanta. Hadda ogowa dhulka qarfadaana waa lagu magacaabaa mafaazan. Meesha bahgooyada ah ee qarfada ah ayaa la idhaahdaa ardun mafaaza, waa dhul qarfo ah. Laakiin waa tasmiya bididdi baa la idhaahdaayo, cagsi daraaddii baa lagu magacaabay. Marka waa litafaa'ul, tafaa'ul waa saadaala, waxaa la saadaalinayaa in meeshan lagu go'ayo lagu liibaano. Waxay la mid tahay uun magacaabidda qofka waalan lagu magacaabo, halkii majnuun laga odhan lahaa madbuub baa la idhaha. Marka qofka waalan luqa alcarabiya sida majnuun loo yidhaahdaa madbuub ayaa loo yidhaahdaa. Madbuub waa mid dibiyaysan, macnaha daawaysan, caafimaadaya. Waa waxa weeyaan waa saadaal wanaagsan, laakiin fawsku waa liibaanta. Dadkii Ilaahay ka cabsaday laba isugu xidhan, horumar iyo guul waxay ku xidhan yihiin un taqwo Allah. Taqwo Allah ayuunbay ku xidhan yihiine. Laguu sheegayo kaadhkaa sii qaada si aad u liibaanto. Kaadhkaa haddaad ka tagto taqwadana khalaas. Beeray leeyihiin, cinab bay leeyihiin, waa barwaaqadii kala duwanaydu siyaabahay u liibaaneen weyn. Duruuftii cunnada ayaa halkaa la iska dhigayo baahida. Wa kawaaciba atraaban, waa hablo da'yar oo markaa jannada ay ku helayaan. Waxaynu soo marnay suuratu alwaaqica, inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Saddexdaas sifaa Ilaahay uu siiyey. Dibu habayn baa Ilaahay uu ku sameeyey dumarkii adduunyadan ka tegey ee jannada galay ayuu dib u habeeyey. Inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara.
Waxaanu ka dhignay kuwo shabadaa ama dee aan xaas hore soo marin dhalinyaro ah, curuban rag jecel, atraaban iswada leeg, halkanna kawaaciba atraaba. Ila waa cajaa'ib haddii mid uu idhaahda islaantaydaa kaa dheg badan oo kii kale jannada joogay loo faano, waa cajaa'ib weeye. Laakiin waa ma kala dhaco, tii la eegaaba ta kale kama dhacdo, tii adduunyadan ka timi iyo tii sii joogtay wuxuu dhan waa isla wada xuruuciin. Kawaacibka had iyo jeer dumarku wakhtiga ay da'da yar yihiin weeye, wakhtiga ay da'da yar yihiin ayaa la yidhaahdaa ay baaluqdo. Atraabanna waa kuwa xagga da'da iswada la-eg, meesha islaam weyni iyo tuduqa iyo habaritoona ma joogtee, waa la wada da' yaraaday, odayna ma joogo. Ka'san dihaaqan, haddii kaasi lamaanihii ahaa, kanina waxa weeyaan waa sharaabkii la cabayay. Kaasiga markiisa hore waxaa lagu tilmaamaa marka weelka wax ku jiraan, magacyo kaluu leeyahay hadduu maran yahay. Dihaaqanna waaba isagoo buuxada. Luqadan Ilaahay dadka uu kula hadlayo waa miduu ogsoon yahay, ila isagaa quluubteenna abuuro, maskaxdeenna abuuray, wixii ina lexejeclo gelinaya ee cishqi inagu abuuraya ayuu yaqaanaa. Qalbiga wixii kicin iyo abaabul ku samaynaya isagaa yaqaana rab. Marka sifaadkani qofka Ilaahay rumaysan ee ballanqaadkiisa rumaysan kolka loo sheego waxay ku abuurayaan hore u dhaqaaq iyo inaanu ka hakanin waajibkii laga doonayay. Caqabad kasta ha ku gudbanaato, naftu in badanba ha karaahiyeysatee. Marka waxaa loo sii adkaynayaa kaasi baa la sheegay, iyadoo la ogyahay inuu yahay galaaska wax ku jiraan, haddana dihaaqan mid buuxa. Dee bahasha nafa imika haddii galaas lagu soo hordhigo gunta jooga ama kala baran, iyo isagoo buuxa haddii lagu soo hordhigo, bal ka war. Dee wixii araggiisu ku deeqaa anficiisu ku deeqaa bay dhahaan Soomaalidu. Hadduu marka horeba buuxada, maasha Allah, waa la dhargaya. Laakiin hadduu meel hoose joogo, calooshaada qiyaasteedii iyo inaad isla akhriyi kari weydaa laga yaabaa kanoo dabeetana aad tidhaahdaa waran maad ku haraabixi weydaaba, laakiin waaba buuxaaba si naftii marka horeba ay usii degtay usii miirsataba. Wa ka'san dihaaq mamluu'ah waaya, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba. Wuyna yaqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, kol hadduu ina abuuray. Adduunyada bani aadamka waxyaabii dhibka badan ku hayay ee istarastiga iyo qulubka iyo walaaca iyo walbahaarka waxaa ku hayay labadana ka mid ahaa, lagwan walaa kidaaban. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'fiiman ilaa qiilan salaaman salaaman. Waa suurat lwaaqica. Suurat lwaaqica Ilaahay wuxuu uhi ma maqlayaan lagwan iyo ta'fiiman, waa bilaa macniyo dembi. Halkanna been iyo bilaa macne midna maqli maayaan baa. Bal ka soo qaad inaad barwaaqaysantay intaad adduunyadan joogto, balaayaba ay ku daysay kale, laakiin daduun ay agtaada ka hadlayaan oy ka buuqayaan oy ka qaylayaan oo dhagaha kaa haystaan, qaaruun been kuu sheegayaan, warkii laguu sheegay wuu beenoobay, waxaasaa kugu soo socda waa beenoobay, beenun agtaada laga akhriyayo, been iyo beliyo baas iyo buuq, intaasuun idaacadaha ay ka soo daldalmayaan oo TV-ga aad ka dhagaysanayso oo aad ka dhagaysanayso kuwa ku ag joogo, kuwa kula noolo, raaxadiiba way kaa xumaatay. Si kale haddaynu dhigno, meelahay dadku ka raaxaystaan ma aha oo keliya caloosha. Qofka bani aadamkii meeshuu ka raaxaystaa caloosha iyo farjiga maaha. Qur-aanku wuxuu ina barayaa meelaha laga raaxaysta maskaxdu inay kow ka tahay, maskaxdu inay kow ka taho. Dadkan maskaxdii baa u nastay. Adiga arkadoo marka wax la xayeysiinaya waxa la yidhaha meesha waxa waa meel degan oo aan buuq lahayn iyo sanqarh baa la yidhaahdaa. Ilaa buuq iyo sanqarh bay qaylo ka joogsa ayaa dhibaato ku haya dadka. Marka adduunka wixii insaanka mushkiladaha ku hayay ee maskaxda ka qabsada dhibayay, haddaad imika iska ladan tahay oo mar walba balaayo laguu sheegayo, mar walba buuq socdo, werwer buu kugu abuuraya, maskaxdaada wuu ka shaqaysiinaya werwarkaa, maana seexanayn, cunadana ma cuni karaysa, cunadana ma cuni kara. Halkaasa iska joogta waxaad wada haystaa, laakiin TV-gaas ama waxaad ka eegaysaa ama idaacadda walaalahaaga muslimiinta oo maalin walba la dhibayo, balaayo muslimkii lagu hayo, warar laga soo sheegayo, iyagoo islaayo oo iskhilaafay, cadowgu dhibkuu ku hayo, ticiil iyo calaamo qofkii dilayaba. Sida gaarigan markuu joogo uu iska taagan yahay ee leewarka la qabto saliiddu laga yaabo inay ka dhammaato, Waxaaba laga yaabaa in adiguna leewarka hayse adigoo iska taaganoo fikir ku dilaba. Marka wax badan oo dadkan ku hayay dhibaato iyo culays way ka nastay. Jazaan min rabbik, jazaan min rabbik, cataa'an xisaaban. Way iswaafaqsayn aayaduhu. Kii horena dib eeg, jazaan wifaaqa, kanna waxa weeye jazaan min rabbik cataa'an xisaaban. Ilaahay baa bixiyey abaalmarinta, Ilaahay baa siiyey cadiyo xisaaban fara badan fara badan xisaaban. Rabbi samaawaati, jazaan min rabbi samaawaat, waa abaalmarin ka timi rabbigale samooyinka iyo walardi dhulka, wamaa baynahumaa inta ka dhaxaysa. Alraxmaani, naxariista badnaa, laa yamlikuuna ma kari karaan minhu khitaaban inay la hadlaan. Yowma maalin xus yaquumu ruux, malakuljibriil baa istaagi, walmalaa'ikatuna way istaagi, safan iyagoo dhereeran oo dhinaca iyo dheegga isku haya. Laa yatakalamuuna ma hadlayaan ilaa man adina lahu araxmaan, ilaa man midunbay la hadla, adina lahu uu u ogolaado alraxmaanu, ilaaha raxmaanka ah. Wa qaala weliba ku dhawaaqa sawaaban hadal wanaagsan. Daalika alyawmu maalinkaa alla idiin soo sheegay alxaqu mid jiro weey. Faman shaaa qofka doonayaa ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi ilaahiisa xaggiisa ma'aaban marjic, meeluu u laabto ha diyaarsado. Innaa andarnaakum buu ilahay yidhi, dadyo waanu idiin dignay, cadaaban qariiban, cadaab dhow ayaan idinka digayaabaa ilaahay uu yidhi. Yowma maalin xus ama yowma maalin buu cadaabkaasi iman doonaa. Yanduru almaru, qofka bani aadamkii wuxuu eegayaa maa qadamat yadaahu, gacmihiisu camalkii ay horu mariyeen iyo wuxuu sii shaqaystay buu indhaha saaraya. Wayaquulu lkaafir, gaalkiina wuxuu leeyahay yaa laytanii, guuldarradayda eh, ayaan darradayda eh, kuntu turaaban, miyaan ciid noqdo, maan ciid noqda buu leeyahay. Maanta maxaan bani aadam u noqday halkan u imid. Rabbi samaawaat min rabbika bay bedel ka tahay. Rabbiga dadkan abaal mariyey cadiyadan siiyey de waa Rabbiga awooddan leh, samooyin kale dhul kale inta ka dhaxaysa leh, waa Rabbiga raxmaanka ah. Marka raxmadiisii dadkaasaa ku guulaystay, rag iyo dumarba kuwaa jannada galay. Alraxmaan wa kaana bilmu'miniina raxiima, adduun iyo aakhiraba awliyadiisa naxariistu u badiyey. Raxmaankaas ayaa raxmaddiisii ay heleen, oo raxmadduna way fara badan tahaye halkaasay ku dambaysa. 99 Ilaahay raxmaddiisa 100 buu u qaybiyey buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. 99 jannaduu ku daayey, halkanna midh keliyuu keenay. Midhkaa keliyihii miisaanka uu leeyahay waa ka ay khalqigoo dham isugu wada naxariisanaya. Wax kasta oo naxariista, hadduu yahay bani aadam iyo hadduu yahay xayawaanba, libaaxa wax cunaa dhashiisa waxa ugu naxariisanayaa qayb ka mida naxariistaasu haystaa, isagoo wixii kale cunaya. Bahalka dugaagga ahi naxariistaa qayb buu ka helay, saa daraaddeed baa ugu naxariisanaya dhashiisa Alraxmaan. Markaa naxariistaasa ay ku guulaysteen dadkaasi 99kii halkaa uu Ilaahay ugu kaydiyey. Laa yamlikuuna minhu khitaaban waxay tilmaamaysaa arrinku siduu adagyihi, lama hadli karaan addoomu. Laa yamlikuuna ma karayaan khitaaban minhu inay Ilaahay la hadlaan maalintaa isagoo dee fasaxa mooyaane. Laa yaqdiru axadun cala ibtidaa'i mukhaatabatihi ila biidnih. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih. Waa kaa la hadal ma kari karaan. Qofka hadlaya dee waa qof ikhtiyaar leh, ku doono la hadlaya, ku doono ka aamusaya. Marka ikhtiyaar meeshii ma jiro ilaahay uu fasaxo. Waa maalinka malakul Jibriil iyo malaa'igtu iyagoo safa bay isa soo taagayaan. Wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Hawle Ilaahay u diray bay u diyaariyiin, hawsha Ilaahay u diray bay u safayin, ay u helayin. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaan. Malaa'igtu lama hadlayaan cidduu Ilaahay u idmuun bay la hadlayaan, ciddaasay u shafaaco qaadi karaan. Bani aadamkii ma hadli karaan, malaa'igtan laftigooduna ma hadli karaan oo Ilaahay ow ka daa iyo Ilaahay ow jannee midna ma odhan karaan Ilaa mid Ilaaha Raxmaankii uu u fasaxo mooyaane. Wa qaala sawaaban, hadal wanaagsan yidhaahda. Bani aadamka hadal wanaagsan yidhahdaa Ilaahay uu fasaxaya, malagga hadal wanaagsan yidhaahdaa Ilaahay uu fasaxaya. Cidda shafaaco xaq u leh marka loo shafaaco qaado Ilaahay ogolaanaya. Maalinkaasi waa maalinka xaqa. Dalika alyawmu alxaqu, intaasaa istaba taala. Ismu ishaaro waa baciido, waxa weeye maalinkaa aragteena waxaasoo dham ku uruursan yihin. Waa maalinkaa waa kii xaq ahaa ee jiray weligeed ba hala dafiro. Faman shaa ittakhada ilaa rabbihi maaba, ka doonayaa Ilaahay xaggiisa ha u samaysta marjic. Marjicu waa meel qofku uu u laabto oo ha sallaxdo, gogol ha dhigto. Insaanka doonayaa marjican wa ariiqan yahtadi ilayhi waa ha u diyaarsado meeshii wanaagsanayd uu ka fadhiisan lahaa, janna aho Ilaahay uu ina amray. Innaa andarnaakum cadaaban qariiban. Innaa andarnaakum, waanu idiin dignay baa Ilaahay ui. Digniinta asalka wahina waa tahay. Digniinta asalka ahi waa ta Ilaahay uu dadka u digay, rusushana uu faray inay dadka u digaan, uga digaan. Digniinta asalkii waa ta, waa digniinta dadka looga diga halaaga aakhiro. Digniinta cadow looga digaa waa mid soke, digniinta caydh looga digaa waa mid soke, digniinta cadaab looga digaabaa asal ah. Lidalik baa min asmaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam ama rusushaba waa nadiir, nadiir mid dadka u digaya. Waanzir cashiirataka alaqrabiin. Digniintaa haddii la helana dadka tol baa loo yahay oo gacal baa loo yahay oo waa loo naseexeeyey ciddaad cadaab iyo aakhiro uga digto iyo cadha Allah. Digniin kalood sheegtay haddaanay taa wadan ma tirsanaa. Innaa andarnaakum cadaaban qariiban. Oo maxaa qariib loogu sheegay cadaab? Dee kullu aatin qariib baa layidhi, kullu aatin qariib, wax kastaoo xaggiisa aada u socotaa wuu dhow yahay uun, ilaa maalmihii way dhammaanayaane. Wixii haddii lasoo dhaafay wuu fogyahy, laakiin wixii soo socdaa wuu dhow yahay. Weligaaba u hayso inuu dheeriyo waa dhow yahay. Lidaalik baa Qur'aanku berri uu ku sheegaa qiyaamada: waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Naf waliba ha u diyaarsata aroorta. Aroorta buu Qur-aanku ku tilmaamaya qiyaamadii. Marka ha iska fogayn adduunyada, kumayaal sanaa ka hadhay, boqolaal sanaa ka hadhay, adigu intaasaad jiraysaa, ha iska fogaynin. Kullu aatin qariib. Lidalik baa Ilahay uri andarnaakum cadaaban qariiba. Yowma yanduru lmaru maa qadamat yadaahu, waa maalinka uu qofku eegi doono wixii gacmihiisu ay horumariyeen. Waxaynu ka fahamnay aayadda in uu jiro diyaarin Ilaahay uu diyaariyey camalkii addoonka, oon la gafaynin oo aan la waayaynin oo aan la kordhinayn. Adiga iyo waxa ishuran wixii aad sii dhigatay, hadduu shar ahaa iyo hadduu khayr ahaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa alaayatu aljaamicatu alfaada, waa aayaduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa aayadaan waxbaba ka teginba, wax sharana kamay tegin, wax khayrana kamay tegin aayaddaas. Idan markaa yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, waa ka sawirka wax ka bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu kasii diyaargaroobo, xusuusto maalinka xaggan uu eegaya waa naartii, xaggan uu eegaya waa camalkiisa, xaggan uu eegaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaasuu taagan yahay, mawqifkaa xarijkii adag ayuu taagan yahay. Marka yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu, tolna kugu iman maayo, dowladdaaduna kugu iman mayso, ehelkaaguna kugu iman maayo, waa adiga iyo intaasaa ishuran ee bal ku xisaabta maanta dhadhowdahay. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Gaalkii wuxuu leeyahay guuldaradayda eemaan ciid noqdo. Oo muxuu talow tan u tamaniyey? Culimada qaarkood waxay leeyihin xayawaanada qaarkood baa markii la kala xisaabiyey, ilaan janno iyo naartoona ma gelayaana, ciid la yidhi noqda. Dabeetana wuxuu uhi maxaan bani aadam u noqday? Bani aadamnimadaasaabaan eedaybe, miyaan noqdo ciidda xayawaanku noqday oo kale? Ama wuxuu tamaniyayaa wuxuu berigii hore ku faani jiray iyo wixii oo dhan buu soo dhaafay, dabeetana maanan jirinba. Suuraddan la yidhaahdo Suuratu Nnaasicaat waa makiya, 79, wa aayaatuhaa 46. Qaybta horeynu qaadan ilaa aayadda 14. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannaazicaat, waxaan ku dhaartay baa Ilaahay uhi malaa'igta siibaysa nafta qarqan siibid.
Dhufanaysa dhufasho. Wannaazicaati baan ku wannaashidaati, malaa'igta furaysa nafta nashdan furid. Wasaabixaat, malaa'igta dabaalanaysa degdegaysa, sabxan dabaalasho iyagoo camalka u degdegaya. Fasaabiqaat, malaa'igta tartamaysaan ku dhaartay baa Ilahay ui sabqa tartamid, hawsha Ilaahay u diray si ay u fuliyaan. Falmudabbiraat, waa kuwa habaynaya qorshaynaya amran arrin Ilaahay u diray. Intaasaan ku dhaartee waa la idin soo saari doonaa. Latubcathun, weligiinba diidoo qiyaamaa jira. Yowma maalin ba idin soo bixi tarjufu araajifa, tarjufu waxa gilgili alraajifatu tii gilgilaysa khalqigoo dhana kaga gariirinaysa. Tatbacuhaa waxa raacaysa alraadifatu tii ku fan jirtay ee fangalaysay, tii daba socotay dheh, oo tii lagu soo baxayay. Suurtaa hore waa lagu dhintay, suurtan dambena waa lagu soo baxaya. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaa waajifatun way gilgilanaysaa, way gariiraysaa. Waa quluubtii cabsanaysa, way cabsanaysa. Absaaruhaa indhaheedu khaashicatun way dullaysantay. Qofku indhihii si wanaagsan waxba ugama eegi karo, silic iyo darxumaa ku badan. Yaquuluuna waxay leeyihiin dadkaa cabsanayaa, a innaa lamarduuduun, oo miyaa laynagu celinayaa filxaafira, sidii markii hore aynu ahayn. Filxaafirati waa kamaa kunnaa, saynu markii hore ahayn, ma sidii aynu adduunyada ahayn baa la soo celin. A idaa kunna, miyaa layna soo saarayaa idaa kunnaa markaynu noqonno cidaaman lafo nakhiratan baaliya. Qaaluu waxay idhahdeen tilka taasi idan waktigaa karatun waa soo celin khaasiratun oo lagu khasaaray, waa mid lagu khasaaray. Fa innamaa hiya buu laha yidhi taasi waxay tahay zajratun qaylo keliya. Fa idaa hum waaba iyagoo bisaahira dadku ku wada sugan calaa wajhi alard, calaa wajhi alard, dhulka guudkiisa ku wada sugan. Suuratu Naasicaat muuqaalka yaabka badan ay bixinaysaa waxa weeye kaa suuradda horeba Ilaahay uu ku gebagabeeyo ah qiyaamada. Wamaa adraaka malqiyaama, maalinkaas yaabka badana uu leeyahay. Dee intaasoo aayadood baad ka arkaysa, intaasoo aayadood waxaad aragtay dad miyuu samayn lahaa hadduu qiyaamo rumaysan yahay? Waxaad aragtee la yaabka badan ee foosha xun ee alla ka fogaanshaha ah, miyaa dad rumayn lahaa hadday qiyaamada rumaysan yihiin oy diyaar u yihiin? Qosolkuna wuu yaraan lahaa, oohintuna way badan lahayd, siduu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sifooyinkan malaa'igtaa leh wuu ku dhaartay Ilaahay sharafta ay leeyihiin daraaddeed. Wixii laga soo dhaaranayana wuxuu noqday waa la idin soo saari doonaa maalinka tilmaamaha leba idin soo bixi doontaa dhexdiisa. Marka naasicaati qarqan, nasci waa malaa'igta kaafirka iyo iimaan laawaha nafta ka siibaysa. Hadduu wadnuhu istaago degdeg uu u dhufto u dhinto, nascigaasi wuu jiraa uun oo ciqaabkaasi wuu marayaa uun iimaan laawuhu. Naashitaati nashta, nashata waa had iyo jeer marka dabarka awrka laga furo. Waa malaa'igta naashitaadka ah nashta si dhib yar uga saaraya mu'minka nafta. Ilaahay idankii sakaraadku waa ku dheeraadee sida looga saaraya waa sidan, marna la mid maaha kaa. Saabixaat, sibaaxadu dabaashay hayde, waa malaa'ig hawada dabaalanaya oo jidhka qofka dabaalanaya oo wuxuu Ilaahay u diray dhex dabaalanaya si ay ugu degdegaan camalka loo diray. Saabiqaat, fasaabiqaati sabq, waa tartamayaan. Waxay u tartamayaan si ay u fulin lahaayeen hawsha Ilaahay u diray. Dad hadhaya oo hakanaya ma aha, laakiin hawsha Ilaahay bay si dhaqsaa u fulinayaan. Markay degdegeen ay soo dabaasheen waxay noqdeen falmudabbiraati amra, arrimihii Ilaahay u diray qorsheeyeen ee habeeyeen. Ilaahay baa mudabbir ah, laakiin iyagu u dirta hawshan inay qorsheeyaan. Maalinkaasi waxa weeyaan laydin soo saaraya waa maalinka dhulkii uu gilgilanayo. Tarjufu araajifa tatbacuha araadifa, waa sifooyinka qiyaamada. Marka hore waxaa dhacaysa rajfa. Rajfadu waa dal iyo dad, dal waliba way gariiraysa. Kolkaa waxaa ku xigaysa haddana taa lagu wada dhintay kadib tii fangalaysa. Waa ka nabiguna calayhi salaatu wasalaam, waar dad yahow qiyaamadii way timi, alraajifa tarjufu tatbacuha araadifa, jaa almowtu bimaa fiih, malagiina waa yimid isagoo wixii ku dhex sugnaana wata. Qalbiyaal maalintaa way cabsanayaan, waajifa waa cabsanaya, cabsidu way badantahay maalintaa. Indhihii waa khaashica.
Ishu waktiga ay xarago wuxuu eegi kartaa waa marka farxadi jirto. Nimankan gaaladii ifkan markay joogaan qiyaamadaa way dafireenoo waxay yidhahdeen ainaa lamarduuduuna fi lxaafira. Xaafiradu waxa weeye qofku siduu ahaa. Waxay yidhahdeen war ma waxaa aaminsantihiin in adduunyada saanu markii hore ku ahayna lagu soo celinayo? Maya bay leeyihin. Xaafiradu waa saanu ahayn, noqon mayno wey. Aidaa kunaa cidaama nakhirana waxa weeye ma markaanu noqonno lafa nakhiratan baaliyoobay, anubcatu miyaa nala soo saarayaa waktigaa lafa baaliyoobay aanu noqonno? Ha ka yaabin bay leeyihin. Way sii wadeenoo waxay dhahaan tilka idan karatun khaasira, waa soo celin lagu khasaarayo, dee kolkaa ka faa'idi mayno. Ilaahayna wuxuu uhi fainamaa hiya zajratun waaxida, waxa weeye qaylo keliya, malagu mar kaliya suurta afuufaya, khalaas, faidaa hum bisaahira, waaba iyagoo bannaanka usoo baxay. Saahiradu waa bannaanka Ilaahay ugu talagalay. Allah subxana wa tacaala.